Isaga waxaa dhibaya wanaagaaga, horumarkaaga, caafimaadkaaga, quruxdaada, dhaqaalahaaga, noloshaada, wax wal oo adiga farxad iyo horumar ku ah ayaa isaga dhibaysa. Waxaa dhibaysa isaga noloshaada inaad noolaatid baa isaga dhibaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartan aad naga dheehanaysiin waa bartii aala baan isku yima jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markas waana dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtana waan had celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Hadal badan ahaan ma buuxsho, laakiin waxaa la iska rabo waa la yaqaanaa. Halkaas ha la tago in la ilaawin biidni illaahi kariim. Waxaan kula wadaagi mowduuc ah ee hala tashanin toddoba qof. Mowduuca ayaan rabaa inaan kula wadaago, lacalla inaad ka faa'iidaysatid, lacalla inay wax kaaga baxaan, aad wax badan aad kaga badbaadid. Waxaan rabaa mowduuca isaga ah ee kooban ee aanan ugu talagelin mowduucaas inuu dheeraado, aanan ugu talagelin, ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ah hala tashan toddoba qof. Bal toddobadaa qof maxay yihiin? Toddobadaa qof horta inta aanan sii macmacnaynin, aan sii dhexgelin, waxaan isku dayaynaa toddobadaa qof horta inaan kuu dulmaro. Qofka jaahilka, ma garanaysaa, hala tashan. Qofka xaasidka ana hala tashan. Qofka cadowga ana hala tashanin. Waa saddex: waa xaasidka, waa jaahilka, waa cadowga. Waxaa weeye qofka fulayga. Qofku hadduu fulay yahayna hala tashan, oo mar kastiba fulaynimadii unbuu meel kasta wax walba ka dhex arkay. Shan waa qofka istuska ah. Qofka istuska ana hala tashano. Waxaad ku dadaashaa inta aad ka dheeraan kartid ka dheeraaw. Hawadiisa un la ciyaara ee Soomaalidu ay tiraahdo ciilkama kore iyo calooshi la ciyaar. Marka kaana hala tashan. Ka toddobaad ee ugu dambeeyana waxaa weeyaan waa bakhayl. Qofka bakhaylka ana hala tashan. Toddobada qof ee aan kuu sheegaya ee ah toddobadaas hala tashanin. Ka ugu horeeya jaahilka. Jaahilka waxyaabaha aad ula tashan karinba waxaa weeyaan waxyaabo isaga maskaxdiisa ka weyn baaba ula tagtayba. Qofka jaahilka isaga wax uu kugu soo kordhinayo ama wax uu kugu soo biirinayo, niyad jab iyo wax uu maxaa la kugu beera maahane, wax uu kugu soo biirini ayaaba jirinba qofka jaahilka. Marka sababtaa baa loo yidhi qofka jaahilka isaga haba la tashanin. Qofka cadowga ah iyo qofka xaasidku way isa saaran yihiin. Macnaha way isa saaran yihiin markaan leeyahay waa isku wado, laakiin way yar kala khafiifsan yihiin. Alcadow, qofkan cadowga isaga wuxuu rabaa noloshaadan inaad noolaatidba isagu ma rabo. Ha huwa alcadow. Qofka xaasidka ana, alxaasidkuna wuxuu rabaa nimcadan Ilaahay uu ku siiyey inay kaa suusho, nimcaddaa Ilaahay uu ku siiyey in ay kaa ba'do, inay waxaase aa weydid, inaad baaba'did ayuu isna rabaa. Sababta aan u leeyahay labadan qof way isa saaran yihiin, qofka xaasidka iyo ka cadowgu way isa saaran yihiin, sababtaa baan u leeyahay. Oo qofkan cadowga isagu wuxuu rabaa inaad adu adduunkan aad ka tagtid, cadowbuuba ku yahay. Waxaa dhibaysa isaga noloshaada inaad noolaatid baa isaga dhibaysa. Ha huwa alcadow, kaasi waa cadow. Laakiin ka xaasidka isagu way ka khafiifsan tahayoo isaga waxaa dhibaya wanaagaaga, horumarkaaga, caafimaadkaaga, quruxdaada, dhaqaalahaaga, noloshaada, wax wal oo adiga farxad iyo horumar ku ah ayaa isaga dhibaysa. Marka isaga uu ka khafiifsan yahay kii cadowga ahaa ee inaad dhimatid, dhimashadaada isagu ku tamaniyayey, laakiin uu ka yar khafiifsan yahay. Laakiin isagu wuxuu ku tamaniyayaa wanaaggan aad haysatid oo dhan inay kaa suusho ood isaga hoos imatid. Ha huwa alxaasid, kaasi waa xaasid. Soomaaliduna waxay tiraahdaa alxaasidu laa yaflax. Qofku hadduu xaasid yahay weligii ma aflaxo, weligii meel ma gaadho. Ii soo sheegay qof xaasid ahaa oo noloshiisa xaasid ku ah oo meel gaadho. Isna way is yaqaaneen dadka xaasidiinteena, way is yaqaaneen, ma garanaysaa? Qofka xaasidka wallaahi inuuna meel gaadhin. Hamardaamo, hamardaamo, xaasidnimo iyo dhibaato unbuu maxaa u nool yahay, taa unbuu Ilaahay isaga ku weeciya. Haddaad aragtid qof xaasidnimo uu ka shaqeeya, ha ku degdegin, wakhti yar sii, in yar sii. Waxaad arki doontaa wixii xaasidnimadii iyo xumaantii uu samayn jiray ummadda uu la dhex socon jiray inuu Ilaahay isaga kusoo rogo. Soomaalidu noo tii lahayd god ha qodin hana dheeraynin, inaad ku dhici doonto Ilaahay baa garanay. Marka xaasidkuna sababtaa baa maxaa la yidhahdaa mawduucan ugu soo qaadanay hala tashan. Qofka maxaa la yidhahdaa, qofka isaga fulayga ah, qofka fulayga ah dhibaatooyinka uu leeyahay qofka fulaydana waxaa ka mid ah oo haddii aad tashiimo aad ula tagtid ama qorshe aad ula tagtid, mar kastiba wuxuu ka fiirin xaggii fulaynimadu ka fiirin. Sidaa hadday noqoto sidaabaa inagu dhici, sidaa kalaa nagu dhici, sidaa kalaa nagu dhici, sidaa kalaa nagu dhici. Cabsidii waxaa uga soo bixi fulaynimadii baa uga soo bixi. Marka meel kastiba mar kastiba wuxuu istaagi isagu dhanka fulaynimada, xaggii geesinimada uu iska taagi lahaa, laakiin waa fulay oo fulaynimadiibuu istaagi. Adigana hamardaamo iyo maxaa la yidhahdaa dibudhac ayay kugu noqoni, niyad jab Ayuu kuu keeni teeda kalena. Marka sababtaa darteed ha la tashanin. Marka aad cid la tashanaysid, waxaad la tashataa halka aad fuli kala tashanaysid, kala tasho nin geesi ah ama gabadh geesiyad ah, qof geesi ah. Xagga aad kala tashanaysid qof xaasid ah, kala tasho qof sadiiq ah. Xagga aad kala tashanaysid qof cadow ah, kala tasho qof walaal ah oo nolosha kuu ogolo inaad noolaatay kuu ogol, kala tasho. Ha qofkan kale ee istuska ah way inagu badan tahay oo dadkeena way ku badan tahay. Qof istusaad la tashat, waxyaabihii privateka ku ahaa, waxyaabihii aad doonaysa inaad ku tallaabsatid ama projectadii aad doonaysa inaad samaysatid, cidi inayna kaa ogaan aad doonaysid, isla daqiiqadihiiba cid kale ula tegaya. Wuxuu leeyahay: "Barnaamijkaa baan samaynaynaa, shirkadaa baan furaynaa, hawshaa baan galaynaa, anigii hebel weeyaan, bababab, hawlahaa baan wadanaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, saa u fulinaan doonana, halkaa inaan ka samaynaan doonana." Waxaagiiba maxay noqonaysaa? Wax dibadda yaala. Waxaa laga yaabaa inuu fikirkii aad ka soo shaqaynaysay ee aad istuska la tashatay in cid kale ay ka faa'iidaysato, dibadda oo u baxo. Marka sababtaa darteed qofka istuska ana isna ha la tashan. Waxaad la tashataa, intaad istus la tashanaysid, la tasho qof aamin ah, qof waxa aad u sheegtay iyo waxa aad u dhiibatay aamin u ah, kaasna isaga la tasho, laakiin kan ha la tashan istuska ah. Ee ka ugu dambeeya waxa weeyaan waa kan hawadiisa la ciyaara ee Soomaalidu tiraahdo dadka waxaa ugu daran ciilkama kore iyo calooshi la ciyaar. Dad badan oo waxaa jira calooshooda oo la ciyaara. Calooshu ma dharagtay isaga ugu, calooshu ma faaruqsan tahay, wax uu geliyo unbuu raadinay, aan lahayn horumar, hore u socod iyo maxaa soo socda iyo maxaa la yidhahdaa, sanadaha soo socda, maalmaha soo socda, bilaha soo socda, maxaad samayn doontaa, maxaad qabsan doontaa, maxaad horumar gaari doontaa, maxaad soo biirsan doontaa. Isaga taa kuma isaga kiishkaasi hadduu faaruqan yahay, waxa uu geliyo unbuu doonay. Hadduu wax ugu jiraanna, calooshii la ciyaar iyo ciilkama kore ayaa ugu daran. Markaas ha la tashanin qof calooshii la ciyaar ah, balse waxaad la tashataa qof ka fikira horumarka, hore socod. Balse ha la tashan sidoo kale qof indhihiisu ay arkayaan intan muraayadda ay hor taalla. Se waxaa la tashataa qof indhihiisu ay arkayaan muraayadda dabadeeda iyo wax ka shisheeya, waxa soo socda sii saadaalinaya ayaa lala tashadaa. Qofka bakhaylka, bakhayl, wamaa huwa albakhayl? Albakhayl waa qofka ugu daran weeyaan. Qofka bakhaylka ah haddii aad la tiraahdo, qofka bakhaylka isaga haddii aad la tashatid, maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya isaga wuxuu istaagayaa dhankii bakhaylnimada ayuu markaas istaagaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay: "Dhaqaalaha intaa leeg haddaad halkan ku bixisid, waan khasaaraynaa, waad khasaari, sidan bay noqoni, ha ku dhicin, maalinba hal iska soo jiido," ayuu bakhaylka. Marka adigana halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Kaa bakhaylka ah in uu ku niyad jebinayo, in uu ku niyad jebinayo. Waxyaabaha hadda aan kaala hadlay waxaa weeyaan waa adiga noloshaada gaarka ah, noloshaada adiga kuu gaarka. Toddobadaa qof ee kuu sheegay uu bakhaylku ugu dambeeyo ha la tashanin. Ka ilaali noloshaada inay qayb ka noqdaan, ka ilaali noloshaada in ay ku soo dhowaadaan. Iska ilaali toddobadaa qof een kuu aan farta kugu fiiqay. Waana ku mahadsantahay daashada videogan. Intaa iskugu iman doono kan kula mid, waxaan iga tegnaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.